Aaladda social mediaha oo ah aalad ay inta badan iskala xiriiraan dadweynaha dunida ku nool ayaa wakhtigan waxay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa si aada u isticmaala. 2dii sano ee ugu dambeysay ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo si aada u isticmaala aaladaha ay bulshada iskala xiriirto. Beerta Nabadda ayaa waxa ay tahay goob ay si aada u yimaadaan dhallinyarada, inta badanna ay ku isticmaalaan aaladaha social media sawiradii ay dhigi lahaayeen oo ay iskaga qaadaan goobtan Beerta Nabadda. Xiliyaha galbihii ayaad waxaa la kulmaysa boqolaal dhallinyaro ah, kuwaas oo ku mashquulsan sidii ay sawiro iskaga qaadi lahaayeen, kuwaas oo ku isticmaalaya aaladaha kala duwan ay bulshada iskala xiriirto sida Snapchat, Facebook iyo aaladaha kale ee Twitterka iyo aaladaha kale ee laga isticmaalo social mediaha.
Meeshan Beerta Xorriyaddaad imaadaa, hadda waa joogaa, waa isku sawiraa. Mar walbo waa imaadaa, waan isku sawiraa. Waxaa aad u xiiseeya aanu isticmaala social mediaha. Wuxuu ii sahlaa sida aniga xaajigeyga kala maqan, aniga aabaheyga, aniga familkeyga. Aadaa u xiiseeyaa.
Inaad isticmaasho?
Waa isticmaala, mar walba isticmaala, inaa isticmaala waa jeclahay social media.
Faa'iido intee le'eg ayaad?
Faa'iido weyn aan ku qabaa, maxaa yeelay habeenii maalin waxaa ka arkaa xaajigeyga. Had iyo jeer wuu isoo wacana, waa wacaa, waan aada u qiimeeyaa.
Okay, magacayga waa Fatxi. Run ahaantii social mediahana waxaan mararka qaar waan isticmaalaa markaan jaanis helo kaleete. Wax walba oo kusoo kordha adduunka aan kala socdaa si aan u daawado oo wax aan kaga warqabo. Sidaas awgeed ayaan u daawadaa, aan u isticmaalay aaladda social media.
Faa'iidada aad kala kulanto maxay tahay marka?
Waxaa jirto in warbixino iyo waxyaaba aan, maxaan dhahay, aan ka daawado oo kale ee ma ii suurta gashay inaan ogaado kaleeto. Waxyaabo faa'iido ah ee leedahay jirto, mararka qaar aan ka faa'iidaysto waqtigeyga markaa fursad helo iyo markaa xilliga waxbarashada free ah oo kaleeto ayaan jeclahay inaan isticmaalo social media.
Cali Cabdalla, waxaan ku magac dheera Cabdalla Sanka. Qurbi joogts waxaan ka mid ahay oo wadanka bannaanka ka timid, wadanka Qatar, Dooxa. Social mediaha yani dhibka uu leeyahay, marka hore faa'iido markaan ka hadlo, waa dad mar haddii aad yani faa'iido wuxuu leeyahay familkaaga oo kale markaa kala xiriiraysid adoo wadankaa kala joogo, muuqaal ahaan, cod ahaan, yani sidoo kale sawirada. Faa'iidada uu leeyahay waa intaa. Tan labaad, yani dhibka uu leeyahay wuxuu yahay qof aadan aqoonin waxa kugu soo darsanayo. Waxaa laga yaaba marmar qaarkood inaad kala kulantid aflagaado iyo waxyaabo qaarkood, ma fahamtay? Markii la fiiriyo faa'iidada badan, sababtoo mar walba friendsna waad ku leedahay, familkaagana waa kala xiriiri kartaa.
Magacayga waxaa Qays Nuur Ibraahim. Inta badanaa horta markii laga hadla Facebooka wuxuu ii leeyahay time table. Aniga inta waqtigeyga waxa inta ugu badan waxaa siiyaa waxbarashada, dhanka jaamacadda ayaan siiyaa. Waqtiyada holidayskana waxaan isticmaalaa little bit time, waqti oo yariis ayaan u isticmaalaa Facebooka. Facebooka dadka intooda badan waqtigay ku lumiyaan, laakiin aniga waxaan leeyahay limit time, timekeyga waa xadidan yahay, because waa arkaa asxaabteyda qaar ka mid ah oo waqtigooda ku lose gareynaya inay waqti badan inay fadhiistaan internetka ay isticmaalaan. Marka aniga sababtoo ah waa uga digaa mar walba, waxaan dhahaa iska ilaaliya waqtigiina idinka lose gareynaya. Facebook wax faa'iida uu leeyahay ma jiro, waqtiga bisaa lagu lumiyaa, because waxaa ka wanaagsan in aad u samaysato time table ah, waqti aa ehladaada kula hadli karto, waqti aa asxaabtaada aa kula hadli karto.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Anigoo waxaa rabaa inaan ka hadlo social mediaha waxaa laayo sida Facebook oo camal. Facebook adiga waxaan isticmaalaya 3 sano. Si haddaa loo fiiriyo, horta qofka hadduu isbaro inuu isticmaalo oo waqtigiisa dhan kulmiyo waa si, qofka hadduu isbaro inuu waqti kooban kulmiyo, inta kale wax bartana waa si.
Adiga waxaa jiro dad haddaa lacala haddaa student aad tahay, haddaad tahay teacher, haddaad tahay shopkeeper, haddaa waqti go-aan u samaysa maahane, sida kale waqti kaa luminaya. Sida kasoo qaada shopkeeperka, sidoo waqti uga lumi karaa, wuxuu waqti uga lumi karaa asigoo chatting ku jiro ama social media ku jiro oo wax isticmaali karo oo qof soo istaagi karo, wax iga iibiyo dhihi karaa. Qofka ma u jeedo wuxuu dhahayo chattingkan ku jira iyo sheekaysigaas. Haddii arday tahay, sidoo kaa lumi karaa wiilka asigoo adiga 4 saac, adiga 8 saac ama 6 saac, 7 saac kusoo gaaray oo chatting iyo sheeko ku jiro. Ma dhici kartaa inuu halka saac iyo barka iskuul laga rabo? Ma dhici karto inuu ka daaho adiga 2da saac iskuul oo dhibaato oo ilmi karo. Sida kale eyes of blindness wuxuu u keeni karaa social mediaha indhaha. Adiga indhaha haddaa haweenkii o dhan haddaa indhaha fiiris, indhaha inay dhibaato kaa soo oo indha la-aan kugu dhacdo adigoo yar, taasna waa dhibaato kale.
Isticmaalka aaladaha social mediaha amba aaladaha bulshada iskala xiriirto ayaa waxaa yihiin kuwo si aadah ay u isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed sannadihii ugu dambeeyey. Inta badan dhallinyarada ayaa waxay sheegaan in faa'iido badan ay kala kulmaan isticmaalka Facebook, taasoo uu ka mid yahay in qoysas badan dhallinyaradu ay ka dhisteen. Inkastoo caqabad intaas la eg ay jirto ay dhallinyarada ay kala kulmaan oo qoysaska qaarkoodna ay u burbureen isticmaalka aaladaha social mediaha. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.